Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiyaha bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oon toddobaadkani ku eegeyno ama baanu diiradda ku saarayno arrimo door oo ay ka mid yihiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyeyba kusoo gabagaboobay dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyo sidoo kale xidhiirka cusub ee Somaliland ay sheegtay inay la sameysay waddankan la aqoonsanayn ee Taiwan. Barnaamijka toddobaadkani waxaynu ku eegeynaa amaba igu martiya oo ila jooga Cabdirashiid Jeni oo inta badan arrimahaasi u dhuundaloola. In Cabdirashiid, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa dhammaan idinka iyo dhegeystayaashiina iyo daawadayaashiinaba.
In Cabdirashiid, waxaa jiray wadahadallo Somaliland iyo Soomaaliya in uga socday dalka Jabuuti, kuwaasoo arrimo dooro lagaga wada hadlay, qodobaa kasoo baxay ay ka mid yihiin waxyaabaha aadka loo hadalhayay in isdhexgalka oo arrintaasoo dadkeenu aad uga hadlan. Adiga siduu kula muuqday shirkaasi iyo wixii kasoo baxay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta wadahadalladaasi de waxay soo dhammaadeen, haddaanan khaldanayn, bishii hore. Waxaana run ahaantii marka aad eegto si dhaba u dhuuxdo wadahadallada, in badan bay ahayn kuwa la sugayey, waqti dheeraada la sugayey. Waxaa la doonayay Soomaaliya iyo Somaliland inay wada hadlaan. Hore wada hadallaa u dhacay oo Turkiga ka dhaceen, Ingiriiska ka dhaceen, Jabuutidan ay iminka ka dhacayaan bay hore lagu kala saxeexday wada hadallada, qodobo ka soo baxay. Dubai baa lagu kala saxeexday kuwo kale, laakiin kuwani waxay ahayn kuwo ka duwan, sababta oo ah intii xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay joogeen ma dhicin wax wada hadal oo labada dhinac u dhexeeya. Taas waxay sababtay markaa in la yiraahdo wadahadaladani waa kuwo ka cuslaanaya kuwii hore. Dowladda Mareykanka iyo dowladda Jabuuti iyo Midowga Yurub iyo Midowga Afrika iyo labada dhinac ee wada hadlaya marka laga yimaado, dhinacyada kale ayaa kasoo qayb gala oo iyaguna hawsha hormoodka ahaa. Laakiin culayska marka laga yimaado iyo qodobada ajandayaasha ah ee miiska lagu gorfeynayo loo yimaado, qodobo waaweyn baa la filayay in laga wada hadlo. Waxaa ka mid ahaa mustaqbalka xidhiirka labada dhinac ee Somaliland iyo Soomaaliya. Ma laba wadan oo isku midab ay ahaan doonaan, ma wadan isku midab ay ahaan doonaan, mise laba wadan bay kala noqon doonaan? Arrimo fara badan baa laga wada hadlayay, dhaqaalaha ka mid ahaa, isu socodka ka mid ahaa, arrimaha noocaas oo kale aba ka mid ahaa. Laakiin waxaad moodaa shirka intii la fadhiyey, markii ay qodobada communiquegii soo baxay ee ugu horreeyey, inay muujinayaan in labada dhinac ay isku afgaran waayeen arrimihii muhiimka ahaa. Kadibna dhowr gooroo lagu kala kacay shirka kadib, diblomaasiyiintii shirka gorfeynayay hawshiisa waday ay ku qanceen arrintan inaan iminka wax culus ka soo baxayn, laakiin aan loo fasirin shirku in lagu kala kacay, bal at least qodobo sii waari kara oo muddo sii jiidi kara shirku inuu dib la isugu soo noqdaa ay ka soo baxaan. Laakiin waxaad oran kartaa dadka siyaasadda falanqeeyaana ay ku tilmaameen in laga xishoodo in la yidhahdo waa lagu kala kacay shirka oo waa lagu kala tegey, marka aad eegto culayska ajendaha qodobadii ku jiray ee aad barbar dhigto qodobada outcome-ka ah ee soo baxay oo ay ugu cuslay shirku inuu sii socdo maalmo 45 casho kadib iyo 15 casho kadib in la wada hadlo, iyo arrimo lamid oo aan aad uga sii cuslayn marka la eego in arrimo la isku afgaran karo oo culusi aanay meesha ka muuqan ayaa iga soo baxday.
Dadku waxay isweydiinayaan xagga siyaasadda Somaliland iyo Soomaaliya, intii weliba xukuumaddani joogtay Somaliland aada isuguma sin banaaneyn oo hadallada media lasoo marinayay, iyadoon lasii shaacin in wada hadalla furmayaan ayuunbaa si deg dega uun Jabuuti markiiba labadii dhinac. Ma la odhan karaa culusyo kale oo labada dhinacba la saaraya baa jiray oo keenay shirkaa deg deg ah?
Haa, dabcan marleyba wadahadallada Soomaalidu, Somaliland iyo Soomaaliya, may ahayn kuwo iyaga ka yimi markooda horeba. Markooda horeba labada dhinac waxaa wadahadalkooda initiationkiisa iyo bilowga ugu horeeya iyo qorshaha lahaa shirkii Soomaalida ee London ee Ingiriisku ay qabanqaabiyeen ayaa qodobkiisa lixaad waxaa lagu sheegay in Soomaalidu ay mustaqbalkooda ka wada hadlaan. Marka horeba wuxuu ahaa shay ka yimi bulshada caalamka ka yimi. Markii dambe uu soo socdayna wadamada aadka u xiiseynaya waxaa ka mid ahaa wadanka Turkiga, waxaa ka mid ahaa wadamada wadamo Carabta ka mid ah, waxaa ka mid ahaa wadamo Afrika ka mid ah. Iminka laftigeeda dowladda Mareykanku aad bay culays arrintaas u saartay.
Dowladda Ethiopia iyaduna dadaal bay ku bixisay in la wada hadlo. Marka in ka badan inta Soomaalidu ay u aragto muhiim inay wada hadasho waxa u arkayay wadamada kale. Waxyaabaha aan laga tegi karin in hoosta laga xariiqo u baahan markaa arrimaha laga hadlayo waxaa ka mid ahaa ee iminka soo dedejiyey wadahadalka waxa weeye, sidaynu ogsoonnahay bulshada caalamka iyo waxay rabtay inay deynta ka dhaafto Soomaalida. Deyn fara badan oo wadankii Soomaaliya laysku odhan jiray, Somali Republic laysku odhan jiray, lagu lahaa ayaa laga dhaafayay. Marka processkaasi si uu u dhammaystirmo, Soomaali isu dhan oo miis wada fadhida lagama maarmaan bay ahayd. Marka waxay ahayd qodob ka mid a qodobada ay dee lagama maarmaanka u ahayd inay wada hadlaan. Pressure caalami of course wuu ahaa, waa run, laakiin marleyba wadahadalka Soomaalidu ama dibadda ha ka yimaado ama gudaha ha ka yimaado waa dan ummadda Soomaalida ah ee geeska Afrika ku nool dan wada ah. Hadday wada jirayaan iyo hadday kala tegayaanba inay iyada ka timaado. Somaliland marka dhinaceeda layska soo taagana waa dariiqa ugu dhow inay Soomaalidu intay wada hadasho dabadeedna sida ay ku kala baxdo oo dabadeedna Somaliland ay kursigeeda Qaramada Midoobay sidaa ku hesho. Haddii ay midoobayaan oo dee ay isku afgaranayaan inay midoobaan, waa dariiqa ugu dhow. Laakiin maaha dariiqa qura Somaliland ay aqoonsi ku heli karto, iyaduna u baahan in hoosta laga xariiqo. Dariiqyo kalaa bannaan oo ah Midowga Afrika iyo Afrika guud ahaan, waanu barnaamijka of course ku falanqeyn doono. Waxaa ka mid ah wadamada kale ee adduunyada ee aan Afrikaba ahayn inay Somaliland arrimaheeda diblomaasiyadeed iyo xafiisyadeeda dabadeed dhaska dib uga tunto, ka howlgasho, siyaasad la timaado furfuran, dabadeedna ay halkaa kaga howlgasho. Waa dariiq kan ka yara dheer, laakiin waa dariiq isaguna suuragal ah, hore dalal loogu aqoonsaday, horena dee loo soo tijaabiyey oo la maray.
Markuu shirku soo dhammaaday waxaa jiray hadallo kala duwan oo mas-uuliyiinteena innaga xaggaa joogay ay kasoo baxayay oo qaarba si uu u dhignaa, qaar lahaa waa lagu kala kacay, qaar kalo waxay isweydiinayaan dadku. Kadibna Jabuuti waa soo saartay adigoo qoraal ay ku sheegaysa wixii lagu heshiiyey iyo wixii waxaa ku jiray arrimaha isdhexgalku inta badan dadkeenu ay sas badan ka muujiyeen. Adiga ma jira baad is leedahay arrimaha isdhexgalka iyo dadku saskaasi oo wax jira oo in arrimaha in dadku isdhex galaan oo waxyaabo badan oo ay kamid aan marka hore la isdhexgeli jirin ay ku jiraan, arrintaas ay kula
Waxaa ila muuqataa horta waa laba su-aalood oo horaan ku horeynaya ee ah kala hadalka madaxda Somaliland ee markay shirka joogtay. Of course marka shirka la joogo dee arrintu waa pressure baa jira, shaqa lagu jiraa. Marka marmarka qaar way iska soo bixi kartaa in arrimo noocaasi yimaadaan marka weliba xaalad masiiri oo sidan oo kale ah la gorfeynayo. Laakiin Somaliland waxaa la gudboon oo lagama maarmaana in hoosta laga xariiqo dowladnimo 30 sannadood jirtay maadaama aynu haysano. Markaynu shir noocaas oo kale a tegayno, sida aynu u hadlaynay, ereyada aynu ku hadlaynay iyo waxyaabaha inaga soo baxaya iyo qofka inoo hadlaya iyo wada socodka hadalkeenu iyo inuu jaan leeyahay iyo jiib oo dhinac wada socdaa waa lagama maarmaan. Waa lagama maarmaan inuu afhayeen u leenahay cidaha arrimaha noocaas oo kale ah, weliba afhayeen yaqaana arrimaha international relationska iyo diplomacyga iyo xidhiidhada caalamiga iyo shirarka caalamiga ah ee noocaas oo kale ah. Ya marka dee languagekaynu kula hadlayno telefishinada afka Soomaaliga ku hadla iyo languagekaynu kula hadlayno telefishinada afafka kaleba waa inay noqdaan kuwo dee siman oo sidaas oo kale ah, laakiin aanay muuqan in habka dowladnimadeena ay yacyacood noocaasi oo kale ahay ku jirtaa. Waa lagama maarmaan inaanay muuqan. Taasi waa taa. Talabaadi waxa weeye su-aasha ku saabsan qodobka ka soo daba baxay ya ee isdhexgalka. Horta sidaynu ogsoonnahay qodobkaasi wuxuu soo baxay usbuuc ama laba haddaanan qaldanayn kadib shirkii. Marka dee dadka qaar waxay leeyihiin sidee baa loo shiray, xaguu ka yimi? Laakiin waxay sawirku u muuqdaa dee dadkii technicality-ga ahaa ee hawsha sii waday inay xidhiidh hoose oo aan ama la wada joogin ama laysu dhammayn lalahaa oo dabadeedna lagu heshiiyey may ahayn. Wax Somaliland oo aan ogeyn la saxeexay may ahayn, hadday wanaagsan tahay iyo haddaanay wanaagsanaynba. Waa wax Somaliland rabitaankeeda lagu saxeexay, waa wax madaxda Somaliland ay aqbashay, waa wax madaxda Somaliland iyo kuwa Jabuuti iyo kuwii kale ee adduunyada ka socday iyo dhinacii kale Soomaaliyaba la isla aqbalay. Miyuu hagaagsan yahay mise wuu khaldan yahay isdhexgalku? Anigu waxaan qabaa sida ay dad innaga inaga mid ahay u fasirayaan sax ma aha. Isdhexgalku marka la leeyahay arrimaha dhaqanka iyo arrimaha isboortiga iyo arrimaha noocaas oo kale aba la iska dhexgelaya, waa waxa ay u baahan tahay in dadka reer Somaliland feejignaan aada u weyn inay ka muujiyaan, sababta oo ah wax siyaasad la yidhaahdo oo keligeeda oo meel taagani ma jirto. Siyaasaddu waxay ku dhex jirtaa dhaqaalaha, siyaasaddu waxay ku dhex jirtaa dhaqanka, siyaasaddu waxay ku dhex jirtaa ciyaaraha, siyaasaddu waxay ku dhex jirtaa arrimaha noocaas oo kale ah ee isugudubkooda. Marka xaaladda haddaynu laba dal kale ahaan lahayn mushkilad badan oo arrintaa ku saabsanay may jirteen, laakiin haddii aynu nahay waddan sidan oo kale iminka doonaya inuu ka madax bannaanaado, siyaasiyan uga madax bannaanaado Soomaaliya, Isku milanka noocaas oo kale ahi wuxuu abuuri karaya dadka caalamka ah ee adduunyada joogay dee siyaasaddeena aynu rabno inay fahmaani in aanay ina kala fahmin buu sababi karaya. Marka ummadda reer Somaliland iyo madaxda reer Somaliland iyo dadka jaangooya siyaasadda Somaliland ba inay sidaa u fahmaan weeye. Laakiin explanationka ama fasiraadda ah awalba dadku way isdhex socon jiray maaha wax sax maaha, wax saxa maaha, siyaasiyan sax maaha. Wadahadalka Somaliland iyo mustaqbalka iyo gooni isutaagga Somalilandna arrin sax u ah maaha. Haddii la yidhaahdo arrintaasi yay u tahay faa'iido siyaasadeed, ma Somaliland mise Soomaaliya? Waxaa la odhan karaa waxay faa'iido siyaasadeed u tahay Soomaaliya oo taagan positionka ah in la midoobo. Mar kastoo laysku soo dhawaado, dadka boggooda burcad laysu mariyo, arrimahaasi isku soo dubadhacaan, waxay arrinta usii wadaa dhanka midnimada. Laakiin mar kasta oo aynu kala madax bannaanaano, waxay noo kala xidhnaadaan, qorshayaasheenu kala duwanaadaan, waxay dan u tahay Somalilandnimada, qarannimada iyo dee in aynu mustaqbalka noqono waddanka madax bannaan.
Dadka Somaliland qiimeeya amaba siday halkii hore u ahaan jirtay halkay ka taagantay wada hadallada iyo isdhexgalka iyo arrimahani, waxay u muuqataa baa laleeyahay Somaliland inay halkii markii hore ay taagneyd kasoo dibcayso oo ay marba mar haddii isdhexgalka ogolaaday waxyaabo kalena ay iman karaan. Adiga arrintaas
Ha, absolutely. Dadka sidaa u fasiraya ma hayo anigu qodobaan arrintooda ku idhaahdo waxba kama jiraan, laakiin waxaan hayaa qodobaan ku taageero. Sababta oo ah waxa weeye, marka la yidhahdo hawada Somaliland waa la wada maamulaya, marka la yidhaahdo isu socodka labada dhinac waa xalaal, marka la yidhaahdo iyadoo aynu ogsoonnahay in dad fara badan oo suxufiyiin iyo siyaasiyiin iyo dad bulshada rayidka ah ka tirsan loogu xidhay Somaliland arrimaha noocaas oo kale ah, haddana hadda inay noqoto arrin xalaal ah ya waxay ila tahay waxay wiiqaysaa oo ay hoos u dhigaysaa doonista caalamiga ah ee madax bannaanida Somaliland, waxayna quweyneysaa oo ay adkeyneysaa oo ay horu dhaqaajinaysaa waxa weeye midnimada labada dhinac ee ay Somaliland diidan tahay. Marka haddii aad tiraahdo waxaanu rabnaa waddan madax bannaan inaanu noqono, dee waa in lagaa arkaa weeye, ficiladaada in laga arka weeye, waxyaabaha aad saxiixaysa in laga arko weeye, waxyaabaha aad diideyso in laga arko weeye. Qodob baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxa weeye shirka marka ajandihiisa la fadhiisto, had iyo goor sida shirarka caalamiga ah sidan oo kale ah loo maamulaa waxa weeye in laysu miisaamo qodobada ajandayaasha ah ee meesha yaalla. Somaliland waxaa moodaa shirka ugu dambeeyay gashay waxaa ka muuqday dhammaan qodobadu waxay saxiixayeen ay hoosta ka xariiqayeen arrimo dhinaca midnimada u socda. Hawada ha la wada maamulo baa ka mid a, isu socodka Somaliland iyo Soomaaliya in la furo baa ka mid a, deeqda in bangiga dhexe lasoo mariyo baa ka mid a. Dhammaan arrimahaasi waxay sababayaan strategically inay Somaliland ka dhigaan mid mar walba qodob walba diidan oo defensive ah. Laakiin waa in lagu daraa ajendayaasha noocaas oo kale ah arrimo Somaliland u dana oo miisaama ajendaha shirka lagaga wada hadlayo. Markaas ayaad qodobba qodob kale ku iibsan kartaa, oo ifan haddii ay kasoo baxaan qodob aan arrimahaaga dan buuxda u wada ahayn, waxaad dhanka kale it's political trade wey, waa negotiationska ayaa dee lagu dhigtaa. Waxa weeye inaad adiguna qodob la timaado miiskoo tiraahdo mar haddii aan kan saxiixayo, aniguna waxaan u baahanay inaan kan helo ya. Sababta oo ah siyaasiyiinta reer Somaliland iyo kuwa Soomaaliyaba, of course, waynu ogsoonnahay in markay dhinacyada ku kala noqdaan ay wadamadoodii dib ugu noqdaan in su'aalo badan la weydiinayo. Marka arrinta ay tahay madaxda reer Somaliland markay shirarka noocan oo kale aad tagaan inay iska ilaaliyaan waxaa ka mid ah inay dariiq ajende dhinac uun ah inay shirkiisa galaan, laakiin waa in ajendayaal isu miisaamin ay shirka dul yaallaan.
Qodob baan doonaya in dib ugu noqdo arrinta isdhexgalka. Tusaalaha ugu dhow ee kamid ah weliba dhinaca ciyaaraha, haddii koox Soomaaliya ka socotaa oo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya ka socotaa halkan timaado, kuwa halkan ka socdaan ay xaggaa tagaan, labaduba waxay gudbinayaan siyaasaddii labada dhinac. In marka la leeyahay koox ama taageerayaal way la socdaan, sidaynu ognahay calanka Soomaaliya Hargeysa waa la isku xidhaa. Haddii taageerayaashooda ay wadan karaan astaantii Soomaaliya, arrintaasi heshiiskiina way ku jirtay, bal see loo fasirin karaa?
Run ahaantii marka si realistiga loo eego, si xaqiiqada ku dhisan marka loo eego oo laga saaro arrimaha iska hadalka siyaasiga ah, marka laga saaro arrimahaasi waaqic maaha. Laba sababoodba waaqic ma aha. Ta koobaadi waxa weeye mid madaxda Somaliland oo madaxweynuhu ku jiraa waxay sheegeen in marka la tegayo Soomaaliya lagu tegayo baasaboorka Somaliland. Ya arrintaasi marka aynu si dhaba u fasiro oo si dhaba uga hadalno, haddii dowladda Soomaaliya ay ogolaato in baasaboorka Somaliland ay loo isticmaalo safarada noocaas oo kale ah, iyadoo aqoonsato, waxa weeye aqoonsi dhaba oo dadban oo ay siisay. Xitaa mid dadban maaha, waa mid toosa, sababta oo ah travel documentka ugu weyn ee waddan uu ku safraa waa baasaboortka weeye. Waxaa intaa kusii daran in fiisayaa lagu tegayo oo fiise ka mid ah Fiisaha Soomaaliya inaynu halka kasii qaadan doono, taasoo macnaheedu tahay waxa weeye halka in laga furo safaarad, halka in laga furo safaarad Soomaaliya, taasoo aqoonsi buuxda ah. Arrintaasi sida ay realistic u tahay, sida ay dhab u tahay, sida ay xaqiiqo u tahay, dadka akademiga ka shaqeeyay, dadka siyaasadda Somaliland falanqeeya iyo siyaasiyiinta iyo dadka mucaaradka inay si dhaba isu weydiiyaan weeye, oo madaxda Somaliland marka ay wax tidhaahdo fact check in la sameeyo oo lagu xisaabtamo, la yidhahdo arrintaa bal hadda fasir sida ay u dhacayso. Sababta oo maaha bulshada caadiga ah ee iska laymanka ah sidooda in cid walba dee loogu sheekeeyo maaha, sax maaha. Waxa weeye bulshada dhegih in la dhaga barjeeyo maaha, waxa weeye waxyaaba xaqaa'iqa in lagu wada hadlo. Dhanka kale ee aanay xaqaa'iqa ka ahayn arrintaasi waxa weeye haddii Soomaaliya ay taageerayaasheeda iyo sida aad sheegtay isboortigeedu halkan imanayaan, calaamadoodii inay wataan waa sax weeye. Somaliland maxay ka qabtaa arrintaas? Su-aalaha in la isweydiiyo waa lagama maarmaan. Sidee baynu ka yeelaynaa? Maxaynu ka yeelaynaa? Dhammaan sawiradaasi sidee bay international community-ga ugu muuqanayaan? Dadka aynu aqoonsiga ka doonayno sida ugu muuqanayaan? Dadka ay Soomaaliya midnimada ka doonayso siday ugu muuqanayaan? Labada dhinac ma waxay warqad ku qoreen oo ay iska dhaafayaan oo ay iska indhatirayaan ba, mise waa arrin xaqiiqi ah oo dhaba oo sidee loo dabagelaya arrimahaasi? Haddii si dhaba loo sii gorfeeyo, waxay u muuqdaan kuwa aan cuslayn oo aan mustaqbalka soo socda suurtagal ka ahayn, laakiin dee waynu eegi doonaa.
Waxaa jirta arrinta hawadoo kale oo inta badan Somaliland iyo Soomaaliya dee waxyaabaha ugu badan ee imika ay isku hayaan ay tahay, waxyaabihii laga wada hadlayna ay kamid tahay, guddiyo kalena ay sheegeen in loo saari doono. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland oo hadlay markii ay qodobadii Jabuuti soo bixin kadib, waxa uu sheegay in qodobadan Jabuuti ay soo saartay wax ka qaldanaayeen oo arrimaha in wada hadal in maxaa hawada in adigu hadalkaasi kula.
Niyo aniga oo ixtiraamaya wasiirka iyo xilka uu inoo hayo iyo xilka uu qaranka u hayo iyo arrimaha uu ku mashquulsan yahay muhiimka aba, haddana in qof madaxa oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland ka mas-uulahay bulshada reer Somaliland inuu u sheego in qodobkaa soo baxay uu ahaa technical error ama inuu ahaa typing error ama in si khaldan warqadda loo qoray, isla markaana aynu iminka ka joogno dhowr wiig oo wixii la qalday aan la sixin, arrintaasi aniga waxay igu muuqataa arrin wasiirku ay ahayd inuu dib ugu noqdo oo arrinta aanu sidaa uga hadlin. Arrin bay ahayd ummadda reer Somaliland ay sida ay tahay loogu sheego. Arrin bay tahay haddii Somaliland aanay raalli ka ahayn oo laakiin iyadoo aan raalli ka ahayn ay soo baxday inay ka hadasho, dariiqyadeeda diblomaasiyadeed marto, dabadeedna ay ka hadasho, la bedelo. Sida aynu ogsoonnahay, communiquegii ugu horreeyey waxaa ku soo baxay erey ya "between the two countries", labada dal qura waa ereyga ah ya, taasoo macnaheedu yahay labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Oo Somaliland run ahaantii haddii dee communiquega uu sidaa yahay, faa'iido weyn oo siyaasadeed oo diblomaasiyadeed ugu jirta ayna tahay in madaxda arrintaa ka shaqaysan lagu ammaano. Laakiin dowladda Soomaaliya arrintaa may odhan waa typing error, dariiqyadeeda diblomaasiyadeed bay martay. Muddo aan ka badnayn 12 saacadoodna arrintii waa la bedelayo, between the two wax kale laga dhigay, between Somaliland and Somalia laga dhigay ya. Marka ma dhacaa typing error marka lagu jiro arrimaha noocan oo kale ah? Aad bay u yartahay, waa se dhacaa. Laakiin haddii uu dhaco, ma la saxaa? Sidee loo saxaasay? Dariiqyada loo saxaasay waa sidee? Midda kale, reer Somaliland waxay rabaan inay ogaadaan madaxdu miyaanay akhriyayn waraaqaha soo baxaya intii aan lasoo saxiixin? Miyaan loo soo dirin koobi ka mid ah oo arrintan ku saabsan? Anigu waxaan qabaa arrintaa wasiirku inuu ku noqdo bay ahayd, madaxda reer Somaliland inay ku noqotaa bay ahayd. Sidaa in loo dhigo may ahayn, sidaa si ka badan oo ka garaad badan in bulshadana loogu sheego ayay ahayd. Waayo dadkan dad wax akhriya weeyi, dad wax fahamsan weeyi. 1990-kii ma joogno markii Somaliland lagu dhawaaqay, wax yar kadib lalahaa Somaliland internetka la geliyey oo aynu intaa ku qosqoslayna ku farxayna ma joogno. Ummaddu jaamacaday ka soo baxday, waxbay baratay, way arkaysaa sida wax u socdaan, indhahay soo kala haysaa, qarannimadooda iyo dowladnimadooda iyo mustaqbalkooda siyaasiga ah bay ilaashanayaan, waanay fahmayaan madaxdu waxyaabaha ay ku hadlayso inay fact check saaraan oo qiyaasaan, way fahmayaan.
Waxaa jirta in dhowaan ay soo baxday xidhiidh cusub oo Somaliland iyo dalka Taiwan oo isaga aanan la aqoonsanayn ay soo baxday, oo Somaliland dadkeedu aada ugu hadalhayeen oo amaba ay lahayeen waa arrin wanaagsan oo dhinaca horumarka loo qaaday. Xidhiidhkaasi ugula muuqda?
Xidhiidhkaasi wuxuu ila muuqdaa xidhiidh wejiyo fara badan leh inuu yahay. Dhan haddaad ka istaagto, Somaliland iyo wadamada yaryari xaq ma u leeyihiin inay wada xidhiidhaan? Ha, waxaana rabaa inaan hadalkayga ku bilaabo arrintaa ku saabsan 1960-eeyadii wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka, Henry Kissinger baa la odhan jiray. Sidoo kale wuxuu ahaa aqoon-yahan international relations iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo foreign policy, waxyaabaha aada uga mashquulsan buu ahaa. Waxyaabihii uu siyaasadda arrimaha dibadda kaga hadlay ku soo daray waxaa ka mid ahaa sidee laga yeelaya mustaqbalka xidhiirka ka dhexeeya wadamada yaryar marka iyagu xidhiidhayaan ee ay doonayaan arrimaha iyaga ka dhexeeya inay miiska caalamiga ah keenaan ya.
Waxaanuu sheegay oo articles fara badan dee laga xigtay oo ku jira literatureka iyo academiga adduunyada ku jira iminka, waxa weeye in ay adkaan doonto oo ay mustaqbalka waxyaabo wadamada waaweyn aanay dhayalsan ay noqon doonto in wadamada yaryar hadday xidhiidhaan oo ay isgarab qabtaan inay wax mustaqbalka siyaasadooda wax ka tara ay noqon doonto. Laakiin dhan kale markaad ka eegto, wadamada yaryar ee la sheegaya dee waa kuwa aqoonsiga haysta weeye buu markaa sheegayay. Wadamada uu sheegayay waxa weeye kuwa wadamada ah Somaliland iyo Somali, Somaliland iyo Taiwan. Labada wadan midna ma aha wadan la aqoonsan yahay. Marka waxa ugu badan ee ay labaduba doonayaan midna ka kale kuma taageeri karo ya. Somaliland haddii Taiwan aqoonsato iyo Taiwan haddii ay Somaliland aqoonsato, midna waxba ka tari maayo arrimihii aqoonsiga iyo ka mid noqonshaha bulshada caalamka iyo kursiga aynu ku yeelan lahayn ama iyagu ay ku yeelan lahayn Qaramada Midoobay, waxba ka tari maayo. Bal xataa haddii mid ka mida la aqoonsado ay ka kale aqoonsato, ayaanu kaasi inagu ridayn dariiqa inaynu Qaramada Midoobay ku yeelano. Marka dhanka siyaasiga waa sidaa bulshada reer Somaliland, madaxda reer Somaliland, dadka siyaasadda jaangooya sida inay u fahmeen waa qodob. Qodobka kale laakiin so Taiwan 2019-ka waxaa dhaqaalahooda lagu qiyaasaa inuu yahay 1.6 trillion, oo dhaqaale aada u wanaagsan marka la eego wadamada intaa la eeg. Marka Somaliland ninka dhanka dhaqaalaha waxyaabo koob kooban way ka tari kartaa, inkasta oo aanay waxyaabaha ay tari kartaa aanay ahayn investments waaweyn, mashaariic waaweyn inaan ahayn, laakiin at least Somaliland waxyaabo kooban oo iminkaba dee waynu ka aragnaa marmarka qaar deeqo noocaas oo kale ah. Taasi waa waqtiga dhow. Waqtiga dheer, sida aynu ogsoonnahay, Taiwan wadanka ay ka go'aysaa waa wadanka China. Waa wadan xoog weyn, waa wadan Qaramada Midoobay kursi ku leh, waa wadan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay kursi ku leh, shanta ka mida kuraasida ku leh, waa wadan haysta quwadda atomikada ee nuclearka loo yaqaano, waa wadanka labaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan ya, waxaana la filayaa waqtiyada soo socda inuu noqdo wadanka koobaad ee adduunyada ugu dhaqaalaha badan. Marka waxa weeye waa waxa af Ingiriisiga lagu yahdo super power ya, wadankaasoo kale ka go'aya. Innagu waxaynu ka go'aynaa wadan Soomaaliya la yahdo distracted ah oo nasiib xumo dee dunsan ya ayaynu ka go'aynaa. Marka isbarbardhigga cidda aad xidhiidh la yeelanayso waxa muhiim ah inaad fahamsan tahay ramificationska iyo dhibaatooyinka kale dhanka kale yeelan doonto. Marka dhinaca kale laga eego ee laga eego saameynta ay nagu yeelanayso dhanka xidhiidhka China, anigu waxaan aaminsanahay waqtiga dheer siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland arrintaasi halis weyn oo aan la dhayalsan karin oo dhanka dhaqaalaha ah, dhanka siyaasadda arrimaha dibadda ah, dhanka siyaasadda Qaramada Midoobay ah ayay inagu yeelanaysaa. Dee waanaynu ku gorfayn karnaa barnaamijka.
Way in arrintaasi markii soo baxday, waa sidaad sheegtay oo Chinuhu markiiba wuxuu sheegay inaan wadankan dee weliba ku dhagan yahay, inay arrintaasi tahay in dee ama in qalad siyaasadeed ama Somaliland oo dee weliba Soomaaliya. In kulan bay wada yeesheen Farmaajo iyo safiirka Soomaaliya u jooga. Miyaan la odhan karin Somaliland intay raadinaysa arrintaasi waxay ku noqon karaysaa ba caqabad ka sii weyn caqabadihii ictiraaf raadinta?
Xidhiidhka Taiwan ma ku noqonaya caqabad weyn Somaliland marka laga eego dhinaca Chinaha? Ha, qof kasta oo gorfeeya arrimahaasi si fiican buu uga dheragsan yahay. Sababta uu ugu noqonayo halkana laba qodob kaga sheego. Qodobka koobaad waxa weeye, sidaynu markii dhaweyd barnaamijka qaybtiisii hore ku sheegnay, Somaliland aqoonsigeeda dariiqa ugu kooban ee u mari karta waa Soomaaliya baynu nidhi, laakiin dariiqa qura maaha, Africa ayaa ah dariiqa labaad ee ay u mari karto. Marka waxa weeye macnaheedu dariiqyada ay Somaliland aqoonsiga ku heli karto waxa weeye inay wadamada Afrika xidhiidh wanaagsan oo diblomaasiyadeed oo madax banaanideeda la yeelato ya, waa dariiq diblomaasiyadeed. Haddii dhanka kale aad ka eegto China, waxa weeye wadanka ugu weyn ee Afrika xidhiidhka diblomaasiyadeed iyo xidhiidhka dhaqaaleba lale. Sanadka 2019-ka waxaa lagu qiyaasayey, 2019-kii waxaa lagu qiyaasayey 540 bilyan oo dollar inuu yahay ganacsiga u dhexeeya Afrika iyo China ya. Halkaa waxaad ka garan kartaa dhaqaalaha iyo siyaasadda xidhiidhka weyn ee u dhexeeya. Taariikhda ganacsi marka laga tago, taariikhda diblomaasiyadeed iyo siyaasadeed ee Afrika iyo Chinuhu ilaa xilligii Middle Ageska ayay soo taxnayd oo waqti dheer weeye. Waxaad eegtaa sida uu u korayo dhaqaaluhu, dhaqaalaha iyo xidhiidhka Afrika iyo China. 1980-kii xidhiidhka dhaqaale ee u dhexeeya wuxuu ahaa 1 bilyan oo dollar oo keliya. 2019-kana waxa weeye 540 bilyan. Intaasuu socday ya. Taa macnaheedu waxa weeye Africa waxay u aragtaa Chinaha muhiimad dhaqaale oo aan caadi ahayn, taas oo sababi karta in haddii Chinuhu uu ka howlgalo inuu ku qanciyo wadamada Afrika ee uu dhaqaalaha fara badan siiyo inaanay dhankaa Somaliland xoog badan saarin inuu samayn karo. Hadda soo maad garan.
Taariikhda haddaad dib ugu noqoto, 1969-kii Somaliland waxay u baahan tahay dee inay dib u akhrido taariikhda noocaas oo kale ah. Madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal 3dii Oktoobar ee 1969-kii wuxuu fadhiyey Qaramada Midoobay. Wuxuu ka hadlayey sidii ay Chinuhu u heli lahaayeen kursigoodii Qaramada Midoobay, isagoo markaa matelaya dowladdii Soomaaliya. Ya markii dambe Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu noqday madaxweynihii Somaliland ya ee labaad. Arrintaasi aniga waxay iigu muuqatay inay Somaliland kaadhkaa u isticmaali karto siyaasad arrimo dibadeed oo dhanka Chinaha ah, inay odhan karto haddaanu nahay dadka reer Somaliland, Qaramada Midoobay ayaanu idinkala doodaynay inaanu arrinta noocaas oo kale ahaa. Laakiin 60 sannadood kadib maan filayn anigu kule shakhsiya in aynu wadankii ka go'ay Chinaha, oo weliba aan marka la barbar dhigo China la awoodahayn inaynu sidaasoo kale siyaasad aan ka fiirsi lahayn inaynu ugu qaabilayno. Anigu horta maan filayn. Waa marka koobaad. Marka labaad, su-aasha aad i weydiisay ku saabsan Soomaaliya, ha, of course, dabcan dowladda Soomaaliya iyo dowladda China waxaa ka dhexeeya xiriir weyn. Waxaanay u muuqataa xiriirkaa xitaa President Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal uu u doodayay China inay iyagu ka faa'iidaysanayaan halkii inagu aynu ka faa'iidaysan lahayn reer Somaliland. Way ilaalinayaan midnimadooda labada dhinacba, way ilaalinayaan isku dhisnaanta labadooda, isku tiirsanaanta dhinacyadooda. Labadoodubana waxay haystaan dariiqyo diblomaasiyadeed oo ka furfuran kuwa Somaliland oo ay u aqbalsan yihiin xidhiirka caalamiga ah, ya xidhiirka caalamiga ah siduu u socdaa. Markaa Somaliland ma tahay inay Taiwan xidhiir la samayso? Haa, laakiin qaabka ay la samaynaysaa waxa weeye inay noqoto qaab dee aan ahayn sidan, inay u buunbuuniso, inay eegto dhinacyada kale China ka mid yahay, inay eegto arrimaha, inay isu miisaantaaba lagama maarmaan.
Dadka inta badan dhinaca siyaasadda arrimaha dibadda ka hadla, Somaliland wadamada Africa ama ay culays saareyso oo arrimihii dibadda ay waxoogaa u furfuran, imika wax furfurmeen. Waxaa jirtay wadanka Gambia isagana xildhibaanadiisa ama ay baarlamaankiisu ka doodeen in Somaliland la aqoonsado. Sidoo kale Guinea baynu ogeyno, Guinea Conakry oo iyadana lafteeda maana odhan. Somaliland imika waxaad moodaa in dhinacii Africa isku ballaarinayso si ay qadiyadeeda u iibgeyso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ha, waa run in Somaliland beryahan dambe ay furfurnaan arrimaha dibadda ah oo weliba Afrika ah inay muujinayso, waana wax wanaagsan. Dadka arrintaa ka shaqeynaya, wasiirka arrimaha dibadda ugu horeeyana, waa wax arrin mudan in lagu bogaadiyo. Laakiin dhanka kale waxaa muhiima oo arrintaasi ay si toosa ugu xidhan tahay in sidaynu markii horeba sheegnay, barnaamijka qaybtiisii hore ku sheegnay, waxa weeye Somaliland siyaasaddeeda arrimaha dibaddu inay noqoto mid stable ah oo dhinac u wada jeeda oo arrimo isdiidooyin ka fog. Tusaale ahaan, haddaynu Gambia iyo Somaliland iyo China isku xidhno, 1900 iyo dhowr iyo toddobaatankii, adigu 74-kii meelaha ayaa markii ugu horreysay waddanka China iyo Gambia xidhiidh diblomaasiyadeed oo wanaagsan bay samaysteen, oo xilligii ugu horreeyay diblomaasiyiinta ay isdhaafsadeen. Kadibna sidaas si lamida sida Somaliland iminka oo cashar aad moodo inay kala baran karaan labada wadan, Gambia waxay xidhiidh la bilowday waddanka Taiwan ya. Kadibna waddanka China wuxuu bilaabay inuu dib ugala noqdo cilaaqaadkiisii, inuu xidhiidhka u jaro, inuu cadho diblomaasiyadeed iyo arrimo noocaas oo kale ah ay ka soo baxaan arrintaa. Dhowr iyo 20 sannadood kadib ayay Gambia ku qaadatay inay waddanka China dib ugu qanciso siyaasadeedii arrimaha dibadda, inay dib u heshiiyaan. Kadib 2017kii ama 16kii meelaha ayay heshiiyeen labada wadan oo dib u heshiiyeen, kadib markii Gambia go'aansatay inay cilaaqaadka u jarto waddanka Taiwan ya. Marka 2020-kana dib bay China u bilaabeen inay markaa xidhiidh wanaagsan oo investment weliba dhaqaale u badan, in infrastructure-ka iyo arrimaha kale dhaqaalaha iyo waxyaabaha Gambia ay u baahan tahay, weliba inay deked weyn oo la dhisaan ayay dib u bilaabeen. Taasi waxay kutusaysaa dee toos ugu xidhan tahay Somaliland dariiqa ay iminka marayso, oo ay tahay inay casharo noocaas oo kale ay ka barato, maadaama aqoonsigeedu uu ku xidhan yahay Africa, maadaama xidhiidhka Taiwan uu saameyn ku yeelan karo Somaliland iyo waddanka China. Ma waxaynu noqonaynaa waddan siyaasadiisa arrimaha dibaddu ay u eg tahay tii Gambia 1974-kii, mise waxaynu noqonaynaa waddan dee qorshihiisa siyaasadeed uu yahay mid casri ah oo wax ka baranaya wadamada Afrika aynu kusii durkayno? Sidaynu ogsoonnahay, aynu barnaamijkan hore ugu sheegnay, Africa China relations waa wuxuu ku dhow yahay halkii ugu sarreysay ee uu abid gaadho. Wadamada kale xitaa reer galbeedka way kaga wanaagsan yihiin Chinuhu la xidhiidhka Africa. Marka mar haddaynu doonayno inaynu xidhiidh wanaagsan oo Hufan la yeelano wadamada Afrika. Waxyaabaha carqaladaynayna inay Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda ka fogeyso waa lagama maarmaan. Laakiin waa wax la bogaadin karo in arrimaha hore loogu sii socdo. Afrika waa meesha de marka ugu dambeysa Midowga Afrika iyo wadanka Soomaaliya iyo waxay naga dhexeeyaan iyo dhulkaasi waa dhulka marka u dambeysa qadiyadeenu imanayso. Marka waa lagama maarmaan inaynu mar walba xidhiidhkoodii joogteyno.
In Gambia laftarkeeda laga yaabo xiriirkan Somaliland la sameysay in China waxyaabihii iyaga ka dhexeeyey uu caqabad ku noqon karo.
Dee diblomasigu had iyo goor diblomasigu waxaa saldhig u ah intelligence-ka waxa la yihahdo ama xogdoonka ya. Marka de already sida aynu fahamsannahay safaaradahu de way is ogyihiin oo inaynu safiirka Soomaaliya u fadhiya Chinuhu wuu og yahay in innaga iyo Taiwan xidhiidhina dhex maray. Sidaas si lamidana waxa ay kutusaysaa in safaaradda China ay ku leedahay waddanka Gambia inay ogyihiin. Arrimahana in laga sheekeysanayo waa wax qasaba weeye oo la odhanayo dee safaaradaha waddanka China ay dee isticmaalayaan awoodooda diblomaasiyadeed, dabadeedna ay ku eegayaan, ay ku qiyaasayaan waddanka Somaliland maxaa usoo kordhay, iyagoo xidhiirka Taiwan iyo Somaliland kusii qiyaasaya. Marka ha waa of course maaha oo qura inay Gambia saameyn inagaga yeelanayso arrinta China, laakiin waxay guud ahaan saameyn ku yeelan kartaa, weliba saameyn aan yarayn ku yeelan kartaa Qaramada Midoobay, golaha ammaanka gaar ahaan ee Qaramada Midoobay, Midowga Africa iyo guud ahaan wadamada Africa oo gaargaara. Dee sidaynu ogsoonnahay waddanka China isagaa dhisay xitaa xarunta Qaramada Midoobay wadanka Africa, qurumaha dee Africa ay ku leedahay Addis Ababa, xarunteeda weyn isagaa waxa Chinaha maalgeliyey. Taasi waxaa kutusaysaa xiriirka qotada dheer ee China iyo Africa ya ee lagama maarmaanka inaynu fahmno mar haddaynu rabno inaynu dariiqyo jeexno Africa ah. Marka Somaliland waxay mar walba kutusaysaa dariiq, maaha oo qura xukuumadda Muuse Bixi, laakiin taariikhda soo jirtay oo dhan in laga ilaaliyo waxyaabaha isdiidooyinka siyaasadda arrimaha dibadda ya. Tusaale ahaan iminka Taiwan wadamada aanay aqoonsan waxaa ka mid ah ee aanay xidhiidhka dhow la yeelan wadanka Falastiin ama dadyowga Falastiin laba, sababtoo ah waxa ay ka masuugaysaa waxa weeye saameynta caalamiga ee Israa'iil ku leedahay dee Qaramada Midoobay iyo adduunyada kale ya. Marka aad siyaasadda arrimaha dibadda iyo international relations waa chess oo kale ya. Dadka chesska ciyaaraba aad u yaqaana waxay haddii aad doonayso inaad qaado mid ka mid a xubnahaaga ya, waa inaad ka fikirtaa dadka kalena dee ilaa qof baa kula ciyaaraya ya, waxa uu samayn doono movekan iyo moveka ku xiga labadaba ya. Laakiin haddii ay qorshahaagu noqdo ka iminka, dee waxaa laga yaabaa inaad seegto ya kii mustaqbalka oo isaguna aada uga faa'iido badnaan lahaa.
Haddaynu dib ugu yar noqono dhinaca hawada iyo sidoo kale waxyaabihi ay Somaliland iyo Soomaaliya kaga wada hadleen Jabuuti, waxaa jirtay diyaarad Kenya ka imanaysa Somaliland usoo socotay, diyaaraddaas oo qaad siday, sida la sheegay in hawada Soomaaliya ka celisay. Arrintaasi caqabad ma ku noqonaya waxyaabihii ay ka wada hadleen iyo inaan la carqaladeyn in waxyaabaha ay ku wada heshiiyaan?
Arrintaasi sideedaba waa caqabad. Dhowr sababood bay caqabad u tahay. Marka koobaad waxay caqabad ka tahay marka xidhiidhka Soomaalida ee weliba dhanka midnimada ah ee Soomaaliya dee ku doodaysay doonayso laga soo istaago, waa caqabad. Sababtoo ah waxa weeye isku dee suurtagal noqon mayso dhan markaad ka eegto inay Soomaaliya arrimaha coerciveka ah ee daandaansiga ah noocaas oo kale aana dhinac ka wado, dhinaca kalena ka tiraahdo isku qowmiyad baynu nahay, isku dad baynu nahay, isku arrin baynu nahay, aynu midowno ya. Labadaasi isma qabtaan. Haddii ay Soomaaliya dee dhab ka tahay midnimada arrimaha noocaas oo kale ahi, dee ficilada noocan oo kale ah lagama arkin horta ya, lagama arkeen. Marka dhankaa waxaa dee dadka reer Somaliland u baahan inay kaga baraarugsanaadaan waxa weeye arrimaha midnimada ee Soomaaliya sheegaysa iyo dee Soomaaliya siyaasadeeda arrimaha dibadda ee ku wajahan Somalilandba. Ma waxay doonayaan siyaasad coercive oo dagaal ah oo dee guntigiijisa oo iska hor imaada bay doonaysaa Soomaaliya? Ma taasay ku doonaysaa midnimada, mise waxay ku doonaysaa inay tusto goodwill iyo qiyam iyo soo dhoweyn iyo arrimo lamid oo noocaas oo kale ah ya? Dadka reer Somaliland haddii ay doonayaan in ay la midoobaan Soomaaliya oo aan iminka maskaxdooda ku jirin, dee ku iman mayso ya. Waxaa loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay fahanto marnaba kuma iman karto iyaduna tallaabooyinka noocan oo kale a qaadaysa. Mar walba waxay sii fogeynaysaa arrintaasi waxyaabaha sheeganayaan ee ay dadka reer Somaliland laga yaabo qaarkood inay isleeyihiin warniyahow dad walaalaa baynu banahay, maxaynu u midoobi laanahay ya. Arrimahaasaa ku tusaya inaanay wax badan oo kasii jiraa jirin. Qodobka dhanka kale ka imanaysa laakiin waxa weeye ee isaguna baahan in hoosta laga xariiqa, waa lagama maarmaan in la sheego oo si buuxda loo sheego loona aqbalo hawada Somaliland iyo Soomaaliyaba waxaa outer spaceka marka la sheego mas-uulka ah iminka oo laga maamulaa waxa weeye waa Muqdisho ya.
Taa macnaheedu waxa weeye diyaaradaha noocaas oo kale ah ay dee inay samayn karaan inay celiyaan. Laakiin dhanka kale dee xilliga COVID-19 waxyaabahaynu arkaynay waxaa ka mid ah Somaliland oo Soomaaliya oo isku dayeysa diyaaradaha caalamiga ah inay Somaliland yimaadaan iyo wadamada qaarkood oo diidayo, sababtuna tahay xidhiidhka Somaliland iyo iyaga u dhexeeyo aada u quwad weyn. Marka inkasta oo ay Soomaaliya haysato awoodda noocaas oo kale ah, haddana
Somaliland markay waxyaabahaas oo kale dhacaan, maxay tahay tallaabada iyada uga furan? Ma ku andacon kartaa in ama ay dacwad ka gudbiso ama nidaam kale oo ay mari kartaa?
Ha, aniga kuu soo wada laba arrimood bay Somaliland marka ka yeeli kartaa gacan ku haynta Soomaaliya arrimaha noocaas oo kale. Kow waxa weeye xoojinta cilaaqaadka dadka ay naga dhexeeyaan isu socodka iyo diyaaraduhu. Kenya ka mid ah, Ethiopia tusaale wanaagsan ah oo sida aanay u go'aansan xilligii COVID-19 inay qaadato go'aamada Somaliland mooje inaanay qaadan go'aamadii Soomaaliya ka soo baxay. Waxay kutusaysaa marka cilaaqaadkaasay kutusaysaa. Waxay kaloo kutusaysaa haddii sidaa loo adkeeyo cilaaqaadka wadamada kalena in ay odhan aqbali karaan, ay ku qanci karaan in Somaliland ay tahay cidda leh awoodda hawada ee wadankeeda. Taa way kaga hor iman kartaa. Sida kale ay uga hor iman kartaa waxa weeye dee arrimaha heshiisyada waa lagaga hadli karaa, miiska waa lasoo dhigi karaa, oo xilliyada dee wada hadalladu socdaan Somaliland waa waxyaabaha ay ku doodi karto inay hawadeeda dee maamuli iyadu maamusho xilliga ilaa inta ay arrintani dhinac u dhacayso ay Soomaaliya arrimaha faraha kala baxdo. ICAO waa la hadli kartaa, xidhiidho diblomaasiyadeed way samayn kartaa, Qaramada Midoobay way kaga hadli kartaa. Arrintaasi waa arrin u baahan in Somaliland adeegsato dowladnimadeeda 30-ka sannadood soo jirta iyo cilaaqaadkeeda. Waxaanan qabaa anigu marka la eego kayska Ethiopia ya in wax laga qaban karo, horena looga socon karo, ayna ku xidhan tahay sida loogu kala dheereeyo arrinta diblomaasiyadeed iyo sida wasaaradda arrimaha dibadda ay u kala shaqo badan.
Inuu yar dib ugu noqono khudbaddii uu dhowaan jeediyey madaxweyne Farmaajo, oo uu waxaad moodaa idadiilo badan inuu ka qabay in midnimo Soomaaliya oo walaalkay Muuse ama madaxweyne Muuse. In dhowaan waxaa hadashay xildhibaanad ka tirsan golaha baarlamaanka Soomaaliya, Foosiya, waxay sheegtay in madaxweynuhu uu sheegay inay madaxweyne Muuse ka wada hadleen midnimo Soomaaliyeed. In miyaan la is odhan karin waxyaabo hoose oo aan dadka loo sheegin baa jira?
Run ahaantii hadalladaasi marka dee si caadiya loo qiyaasay, indho caadiya lagu qiyaaso, waa iska hadallo siyaasiya. Siyaasiyiintu marka ay soo noqdaan dadyowgoodii bay la hadlayaan. Marka dadyowgoodii afafka siyaasiga ay kula hadlayaan iyo waxa waaqica dhabta ah jirahay isku mid maaha. Madaxweyne Muuse Biixi halka markuu ka hadlayay waxyaabaha uu sheegay waxaa ka mid ah arrimaheenu inay hagaagsan yihiin ya hadda soo maad garan, laakiin waxaynu akhrisanaynaa waa waxa waraaqaha ku qoran iyo between the lines ya sadarrada dhexdooda baynu dee akhriyaynaa. Waa wax wanaagsan in madaxweynaha Farmaajo uu yiraahdo walaalkay Muuse Biixi arrimaha noocaas oo kale ah buu sameynaya, waka waka waka, laakiin haddana dhanka kale dee 2 usbuuc kadib waa kan diyaaradihii laha tegina ya diyaaradaha arrimo maciishada ah ku xidhan waa kan laha tegina. Marka labadaasiba ficilka iyo hadalku aniga way la kala duwan yihiin, dadka reer Somalilandna way la kala duwan yihiin. Hadda soo maad garan. Dhanka kale Somaliland laftigeedu marka loo yimaado arrimaheeni way soconayaan, aqoonsigeeni wuu soo dhow yahay. Arrimaha noocaas oo kale ay madaxda ku hadlayso iyo saxiixyada Jabuuti ka soo baxaya dee way kala duwan yihiin. Marka waxyaabaha qaar waa arrimo iska siyaasiya, ama xildhibaan ha yidhaahdo ama ha yidhaahdo madaxweyne, waa hadalla iska siyaasiya. Dee waan dhegeystay Foosiya markay hadlaysay. Haddii arrintu ay arrin hoose tahay dee TV-ga kamay sheegteenba, laakiin wixii u muuqday bay ku hadashay. Xildhibaanadu waxay ku hadlaysay wixii siyaasiyan u muuqday. Madaxweynuhu wuxuu ku hadlayay dee hadalkii siyaasiga ahaa ee ahayd ummadda reer Soomaaliya ay ka filayeen. Hadda soo maad garan. Marka hadalladaasi most of the time, waqtiga intiisa badan, waa hadallo iska un siyaasiya, lamana rumaysto hadalka siyaasiga badankiisa, lamana beenaysto, wixii kaa anfaca unba laga qaataa.
Way su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiinaya barnaamijkeenoo gabagabeyneyna, in xidhiidhkan cusub ee dadku aada usoo dhaweeyeen ee wadanka Taiwan iyo Somaliland, dadka qaar waxay u arkaan in Maraykan uu kulagu leeyahay oo maadaama xidhiidhka China iyo iyaga aan uguna wanaagsanayn, taasi see kula muuqataa? Ma wax jiri kara ma tahay?
Run ahaantii anigu wax ilama muuqato suurtagala in Maraykanku si uu Somaliland aqoonsigeeda uga shaqeeyo inay Taiwan soo dhex maro ya. Siyaabo fara badan oo kale oo ka hagaagsan oo uga fudud baa jira. Arrintaasina marka aad si fiican u daristo arrin caga badan ku taagan maaha. Sababta waxa weeye, number one, horta Maraykanku isagu muxuu ka taagan yahay siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland? Waa su-aasha meesha taalla, waa taa. Tallaabooyinka siyaasiga ah ee uu qaadaya ee aynu arkaynay bilaha ugu dambeeyay ee sanadada soo socdaybana waqtiyada qaar way jireen, laakiin iminka ma yihiin kuwii Kuwa Somaliland siyaasadeeda arrimaha dibadda taageeraya ma yihiin weeye arrimahan intaanu Taiwanba soo dhex marin. Qodobka labaadi waxa weeye, inkasta oo Maraykanku uu qadiyadda Taiwan taageersan yahay oo uu la jiro, haddana marka lagu eego xidhiirka Taiwan iyo Somaliland udhexeeya iyo xidhiirka Maraykanka iyo China udhexeeya, America iyo China xidhiirka udhexeeya, Maraykanka waxa u muhiimsan oo u faa'iido badan oo u istiraatiijisan xidhiirka uu China la leeyahay. Haddaad eegto sanadkii beeraleyda Maraykanku dhaqaalaha ay soo saartay iyo maciishada ay soo saarto ee wadanka China loo dhoofiyo waa trillions of dollars, ya, waa trillions of dollars. China waxyaabaha maciishada ay soo saarteen wadanka Maraykanka loo dhoofiyana sidoo kale waa dhowr trilyan weeye. Markay sidaa tahay, dhaqaaluhu wuxuu saameyn toosa ku leeyahay siyaasadda arrimaha dibadda. Welibana wadanka Maraykanku waxa uu mar walba la fishaa cadaadis uu China ku saarayo si ay dhaqaalahoodaasi usii hagaagsanaado, inuu ka fogaado waxyaabaha Taiwan iyo China kala qaybinaya, ya. Oo waxaa jira term weyn oo ay leeyihiin oo leeyahay One China policy, ya, China oo keliya, ya. Marka wadanka China waxyaabaha uu sensitivity-ga weyn ka qabo waxaa ka mid ah wadamada usoo gacantogaaleeya Taiwan waa number one. Ma dhegeysan karo waxyaabaha, tallaabooyin waaweyn oo adadagna uu ka qaataa, sidaynu taariikhda dee ku akhrinay. Waxa labaad ee aanu China dhegeysan karin waxa weeye badda koonfureed ee isaga iyo wadanka China iyo Japan isku haystaan, oo Maraykanku isaguna saameyn noocaas oo kale had iyo goor ku leeyahay markaad eegto arrimaha istaraatiijiga iyo geopoliticska. Marka waxyaabaha si uu isaga fududeeyo China xilliyada uu dhaqaalaha kala hadlayo, arrimaha dhaqaalaha, xilliyada ay negotiationska dhaqaale iyo wadahadalka dhaqaale markay socdaan, wuu usoo bandhigaa wadanka Maraykanka. Waxaanu ku yidhaahdaa, dee waxaad u baahan tahay arrimahan inaad ka durugto si aynu dhaqaale wanaagsan iyo arrimo wanaagsan oo siyaasadeed u wada yeelan. Marka ma qabo anigu, Maraykanku waa dowlad istaraatiiji ah, waa dowlad siyaasadeeda arrimaha dibadda fadhido si ay waxyaaba arrimaha ay Chinaha aada ugu kala fogaanayaan, iyagana aan saameynta weyn ku lahayn, saameyn dhaqaalo weyn usoo kordhinayn, saameyn istaraatiijiyadeed weyn usoo kordhinayn, ma qabo inay ku degdegayaan. Laakiin haddii Somaliland samayso siyaasad arrimo dibadeed, haddii ay bilowdo interest ay wadamada super powerska Maraykanku ka mid yahay ay hor dhigto, waa suurtagal dee in markaa Maraykanku uu dee siyaabo kale u taageeri karo.
Taa hadalkaagaan u raacaya, Somaliland ama madaxtooyada Somaliland ama madaxweynaha Somaliland uu bogaadinaya in maalinta gobonimada Maraykanka oo aan hore Somaliland dee madaxweynaha Somaliland oo u dira amaba hambalyeeya oo xalay bay ahayd baa filaya in xidhiirkaasoo marka taasoo kale waxaa la is odhan karaa Somaa Somaliland waxay is leedahay ka faa'iidayso sidaad sheegtayba dowladaha awoodda leh in
Mar walba haa, inkastoo aragtidayda aniga dagaalkii siyaasadda ee arrimaha dibadda ay ahayd inay Somaliland gasho aanay gelin, laakiin haddana way ku sax bay ku tahay in xilliyada saasoo kale dadku ay wadamada kale ay u qaataan xornimada in la salaamo oo arrimaha dee lagu bogaadiyo oo congratulatory messages loo diro. Arrimahaasi waa people to people diplomacy baa la yihahdaa. Waa arrin muhiim oo wanaagsan oo u wanaagsan. Marka laga yimaadoba xukuumadaha, waa waxyaabaha isku xidha labada shacab, ya. Waayo dadka qaatay xornimadu waa shacabka. Maalmaha 18-ka May maaha un wax xukuumadda Somaliland u ah wax wanaagsan, xataa dadka reer Somaliland baa ku farxa wadanka usoo dira. Markaa afka international relationska waxaa la yihahdaa people to people diplomacy baa la yihahdaa, ya, dadkii oo shucuubtii oo qalbigoodu uu isku hagaagayo. Marka waa arrin wanaagsan. Laakiin intaasi kuma filla si siyaasadda arrimaha dibadda ee Somaliland dhidibo adag loogu yeelo, caga adag loogu taago. Kuma filla masiijyada noocaas oo kale ahi ee waxay u baahan tahay arrimo kasii waaweyn. Waxaa ka mid ah haddii Somaliland, sida aynu hore usoo sheegnay, dhaqaalaheega ay taageerayaan wadamada reer galbeedka oo sanaaduq u sameynayaan, oo sanduuqa SDF 1 ka mid yahay oo SDF 2 oo iminka la sameeyey uu ka mid yahay, dhanka kale waxay ahayd in reer wadamada bariga ee wadanka China uu hogaaminayo in iyagana sidoo kale ay sanduuq saas oo kale laga fikiro sidii loo sameyn lahaa oo dhaqaalaha waaweyn ee adduunyada meelo lagu soo dabo lagu sameyn lahaa. Laakiin wadamo aan dhaqaalahoogu aada u buurnayn in lagu waayo wadamo istaraatiiji ah oo diblomasigoogu aada u xoog weyn yahay, dhaqaalahooguna aada u dhisan yahay, aniga sax lama muuqato.
Arrintan Taiwan, maxaa wasiirka arrimaha dibadda ama howlaha inoo qaabilsanay maruu ka hadlayay wuxuu yihi arrintan in muddo baanu qarinayn, in imikaa ayaa la shaacinay. Qayb ka mid a warbaahinta Taiwan waxay qorayaan in Taiwan ay saldhig military ka sameysanayso Somaliland. In taasi suuragal ma tahay?
Dee horta xidhiidhka wadanka Taiwan iyo Somaliland u dhexeeya iyo xidhiidh kasta oo Somaliland ay yeelanayso, duruufo siyaasiya baa ku qasbaya in xiliyada uu bilowga yahay Uu iska confidential noqdo, la qariyo. Maaha oo qura Somaliland, siyaasadaha arrimaha dibadda oo wadamada kale oo dhan bay ku jirtaa. Wadamadu inta ay doonayaan inay xiriirkooda adkeeyaan, inay hoos u wataan oo dee wadamadu way isu dhuun daloolaan oo waxyaaba badan oo istaraatiijiya baa isjiiraya. Marka waa sax bay ku tahay Somaliland inay Taiwan iyo Gambia iyo Guinea iyo wadan kale oo ay la xidhiidhaysaba international relations policieskeedu inay under the radar iska noqdaan oo miiska hoostiisa howluhu iskaga socdaan, waa sax. Laakiin dhanka kale hadday dee xidhiirka Taiwan iyo Somaliland haddii uu bilaabmay, meeshuu doonaa buu gaari karaa. Su-aalo badan baa dee ku taagan Taiwan inay saldhig military ku yeelato halka. Sideedaba saldhigyada militarigu, ama Taiwan ha noqdo ama Maraykan ha noqdo ama wadanka China ha noqdo, saldhigyada militariga ee wadamadu ay dibadaha ku yeelanayaan iyo wadan dibadda ahi inuu wadankaaga uu saldhig military ku yeesho laftigeeda ayaa su-aal weyni ku taagan tahay. Ya international security-ga oo waxyaabaha ay tahay wadanku inuu su-aal weyn iska weydiiyo inuu arrimahaasi degdega ugu kaco. Iska badaae wadamada sidaas oo kale rivalska oo ah ee dee China oo Djibouti saldhigiisa military uu yahay inaad halkan Taiwan ka dhigto, su-aalo badan bay u baahan tahay in la iska weydiiyo. Laakiin waa wax suuragal ah in ay dee saldhig military ka samaysato. Laakiin waxaabaan isweydiinaya anigu still Taiwan inay saldhigyo military dibadda ku yeelato, ma gaadhay dhaqaale noocaas oo kale, ma gaadhay istaraatiijigeegu halkaa ma maraya, wadamada kale saldhigyo noocma ah bay ku leedahay? Waxyaabahaasoo badan ayaa u baahan dadka reer Somaliland akademiga ka shaqeeyay iyo dadka istaraatiijiga ah inay isweydiiyaan.
Way intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii koobnaa ee aanu kaga hadlaynay arrimaha wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale xiriirka Somaliland iyo Taiwan iyo arrimo kale oo aan barnaamijka kaga hadlaynay. Barnaamijka waxay igu martaa Cabdirashiid Jeni. Barnaamijka waxay da socodsiinaya anigu Axmed Khaalid Faraxa. Intaynu kalime dib u kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa asalaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Aad baad mahadsan.
Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya bulshada, xogtuu ku ururiya Eryal, amuuraha ganacsigana Eryal, nagala daawo Eryal. Akhbaartii caalamkiyo Eryal, adduunka wixii ka jira Eryal, u soo tabiya.